Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba ku soo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga Somali Channel oo wakhtiga idinkaga imanaya xaruntuu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maariye Xuseen Xasan ayaa warka idiin tumin doona. Qodobada wararkayga ugu door karoona waxaa ka mid ah Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda xukuumadda Soomaaliya oo tababar lagu baranayo qalab cusub oo kalluumaysatadu uga jilaabtaan badda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool magaalada Garowe oo aragtiyo ka dhiibtay guddiga doorashooyinka Puntland ee lasoo magacaabay, iyagoona ku baaqay in la dhiso maxkamad dastuuriya. Xisbiga mucaaradka UCID oo sheegay in wadahadal u bilowday xisbiga Kulmiye. Wariyaasha gobolka Hiiraan oo sheegay in loo diiday inay galaan garoonka magaalada Beledweyne, iyadoona wax colaada aysan ka dhaxayn maamulka gobolka Hiiraan iyo wariyaasha ka howlgala gobolkaasi. Qodobada wararkayaga dibadda ugu door karoona waxaa ka mid ah gargaar la geynayo qaybo ka mida Syria. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoona warkayga, hase ahaatee.